Ilaa iminkana waa saas. U fiirso adigu Daacish, u fiirso Alqaacida, Al-Shabaab, Boko Xaraam, waxaan o dhan waa xaakimiya un ayuu arrinkoodu ku wareegaya. Qadiyadda xataa tawxiid ulcibaada ku saabsan dan badan kama laha. Laga yaabaa in shirkigii qaa'im uu ka yahay meeshaas oo la samaynayo oo aanay kuwaas samaynaya waxba yeelahayn, lakiin qofku hadduu dowladda ka mid noqdo, walow dhulxaadhna ha noqdee, toogashaa u qoran, madax jebin ayaa u qoran. Maalintuu iskaga tagana caadi buu noqonaya. Nimankaa kursiguna isugu imanina. Waa kii yidhi Cabdillaahi Yuusuf, Ilahay u naxariistee, waan dhegeystay waraysigiisaas, adeer Yuusuf oo anigu murtad ma ahayna kursigaa murtada buuri, waayo markaan anigu ka tegey kii iyaga ka mid ahaa dee maxaakimtaba odayga u ahaayee Shariif. Khawaarijtu nebigu alayh salatu wasalaam uu sii sheegay, sida Cali bin Abi Taalib uu wariyey fi Lbukhaari waMuslim: sayakhruju fi akhiri zaman qowm axdaathu lasnaani sufahaau laxlaam yaquluuna min khayri qowli lbariya yaqra'uuna alqur'an laa yujaawisu xanaajirahum yamruquuna min addiin kama yamruqu sahmu min alramiy faida laqiitumuuhum faqtuluuhum faina fii qatlihim ajra liman qatalahum cinda Allahi yowma alqiyaama. Nebigu calayhi salaatu salaam khawaarijta sifaat buu u sheegay. Sifaadkooda waxaa ka mid ah khibrad yaraan, taasoo da-yaraantooda ka dhalatay, xudathaau lasnaan weeye. Sidaasoo kale fiqhi yaraan iyo caqli yaraan, sufahaau laxlaam, wax magarata weeye. Saasoo kale qur'aanka inay akrinayaan laakiin aanay macnihiisa fahmin, walihaada si khaldan ay u daliishanayaan. Wayaqra'uuna alqur'an laa yujaawisu xanaajirahum, qalbigooda ma gaadhin oo bimacnaa lam yafqahuu fiih, may fahmin, carabkun bay ka akhriyaan wey. Sifaadkooda waxaa ka mida anahum yaqtuluuna ahla alislaam, dadka muslimiinta inay laayaan, dhiigooda ay xalaashadaan, wayatrukuuna ahla alawthaan, mushrikiinta leyntoodana inay sida haalibka akarkaa ay ka tagaan. Sifaat lkhawaarij marka waa laba nooc: sifaat xunxun iyo sifaat wanaagsan. Sifaatka wanaagsan nebigu umuu sheegin in si looga tago sifaatka wanaagsan, se inay garh leeyihiin oo kale, inay qur-aanka akrinayaan, inay salaad badan yihiin. Wuxuu u sheegay inaan lagu dagmin, oo iyagoo xun bay sifaadka wanaagsanna leeyihiin, sifaadkooda wanaagsan idinku dagin. Macnu waa sidaas. Imaa macnaheedu salaad la tukaday, qur-aan badan oo la akriyayo, garhkoo lala baxo sidii nebigu amru ucfu lixa yidhi, in khawaarij lagu noqonayo. Khaarijinimadu waa ictiqaad. Marka ayaa khaariji ah? Daabit alkhaariji waa maxay? Khaariji waxa ah kulu man kafara bigayri mukafir, qof kasta oo waxaan gaalnimo inuu yahay kitaabka iyo sunnuhu si cad aanay u sheegin oon lagu ijmaacin dadka ku gaalaysiinayo diinta kaga saaraya. Wayastaxilu dimaaa mukhaalifiin, dadka khilaafe ee ay isaga iskhilaafsan yihiinna dhiiggooda xalaashadaya, waa khaariji. Hada huwa alkhaariji. Shardi maaha inuu kabiiro ama kabaairto dhan wax ku takfiirinayo. Firaqa khawaarijta waxaa ka mida kuwaan kabaairta waxba ku takfiirin, najadaadka qolada la dhaha ee Najda ibnu Caamir uu odayga u ahaa, laa yukafiruun bilkabaa'ir, haddana waa min alkhawaarij. Kadalika khawaarijtii Cali bin Abi Taalib uu la dagaalamay lam yucraf minhum altakfiir bilkabaa'ir, si qofka zinaystiya ka khamri cabi inay gaalaysiinayeen, arrinta noocaasa yana laguma ogeyn. Fitnat lkhawaarij masalat lxukm bay ka bilaabantay, ilaa imikana masaladii xukumkay taagantay. Waxay ka bilaabantay qadiyaddii taxkiimka reer Cali bin Abi Taalib iyo Mucaawiya ay saareen guddi markaa kala xukumta, oo Muusa Alashcari iyo Camr ibn Caas. Markaasay yidhahdeen xakama arijaala fi diin illah. Cali bay gaalaysiiyeen, Mucaawiya gaalaysiiyeen, masaladaasay ku gaalaysiiyeen oo ka turjumaysa fiqi yaraantooda, oo kitaabka Ilaahay dadka cid ku kala xukuntu u baahan yahi. Sidaad u tidhiba hebel iyo hebel hayna kala xukumaan, xukm bigayri ma anzala Allah baad samaysa, waalu kitaabka Ilahay kaa xukumi lahaa baad dad tidhina kala xukuma. Dee dadka kitaabka nagu kala xukuma baa la yidhi, ee lama odhan caqligiin iyo ra'yigiin nagu kala xukuma. Marka fitnat lkhawaarij xukun bay ka bilaabantay. Kii ay ka soo farcameenna waa kii nebiga ku yidhi icdil fainaka lam tacdil. Oo qadiyat lxukm iyo almaal ayuu arrinkoodu ka bilaabmaa, kaas ayaanu arrinkoodu uu ku intihoodaa.
Dowlad un bay la dagaalamayaan, inay ridaan ay doonayaan, xukun bay raadinayaan, mana helayaan ilaa qiyaami saaca. Suu sheegay nebigu alay salatu slam, kulamaa dahara qarnun qutic xataa yadhara dajaal fii ciraadihim. Mar kastoo ay madaxa la baxaan oo meel ay ku awoodeystaanba madaxaa la jaraya, cid buu Ilahay u diraya madaxa jarta. Waana arrin waaqiciya kaasi. Khawaarij laa taquumu lahum dawla, mar kastoo meel ay qabsadaan ay dowlad samaystaan waa laga baabiya ilaa aakhirkooda dajaal uu ka soo dhex baxo. Dajaal fi Asli waa min alkhawaarij, kadib buu khaariji, kadib buu nebinimo sheeganaya, kadibna ilahnimuu sheeganaya. Odaygaa dajaal la idhaahdaa, firqada khawaarijta la idhaahdo ayuu marka koowaad ka mid yahay. Xataa yadhara dajaal fii ciraadihim buuhi nebigu caleyh afdal asalaatu watasliim. Marka arrinkoodu xukumkaas ayuu ku wareegayaa khawaarij, taas ayaa asal u ah madhabkooda ilaa iminkana waa saas. U fiirso adigu Daacish, u fiirso Alqaacida, Al-Shabaab, Boko Xaraam, waxaan o dhan xataa waa xaakimiya un ayuu arrinkoodu ku wareegaya. Qadiyadda xataa tawxiid ulcibaada ku saabsan dan badan kama laha. Waxaa laga yaabaa in shirkigii qaa'im uu ka yahay meeshaas oo la samaynayo oo aanay kuwaas samaynaya waxba yeelahayn, lakiin qofku hadduu dowladda ka mid noqdo walow dhulxaadhna ha noqdee, toogashaa u qoran, madax jebin ayaa u qoran. Maalintuu iskaga tagana caadi buu noqonaya, nimankaa kursiguna isugu imanina. Waa kii yidhi Cabdillaahi Yuusuf, ilahay u naxariistee, waan dhegeystay waraysigiisaas, adeer Yuusuf oo anigu murtad ma ahayna kursigaa murtada buuhi, waayo markaan anigu ka tegey kii iyaga ka mid ahaa dee maxaakimtaba odayga u ahaayee Shariif ay bedelay bay takfiiriyeen buuri, ayay gaalaysiiyeen. Marka takfiirka khawaarijta qadiiman wa xadiidan waa takfiir siyaasiya wey, qadiyadda xukumka ku saabsan. Jamaacaadkan markaa alislaam asiyaasi la yidhaahna takfiirkooda waa takfiirkaa siyaasiga. Waxaa aada u khaldan dadka khawaarijta casrigan doona inay ku ilsaaqiyaan ay ku dhejiyaan dacwat tawxiid, dacwat alimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab, Daacish iyo Shabaab iyo waxaan waxaa dhalay Wahaabiyaa dhashay bay dhahdaan. Arrinta noocaasina sax maaha. Alimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llahu tacaala iyo atbaacuhu fi altawxiid waالsunna dadka waxay ugu yeedhayeen tawxiid ullahi fi lcibaada, Ilahay subxana wa tacaala in cibaadada loo gooni yeelo. Cidna may gaalaysiinahayn ilaa uu qofkaasi ku dhaco wax gaalnimadiisa laysku waafaqsan yihi. Fi akthara min mowdic min kutubihi ayuu imaamku saa ku sheegay, naxnu laa nukafir ila ma ajmaca alculamaa cala takfiiri bihi, oo shahaadatu an laa ilaha illa in laga tagaa wax culimadu ay isku waafaqeen qofka ka tagaa ama dee didkiisa ku dhacaa inuu gaaloobayo mooyaane, wax kale anagu cidna kuma gaalayso. Qofka ku dhaca shirkiga sariixana shirkinimadiisa la isku waafaqsan yahayna may gaalaysiin jirin xataa yuqiimuu caleyhi alxuja. Waa ka sheegay aladiina yacbuduuna asanam aladi calaa qabri Cabdilqaadir waladi calaa qabri lbadawi inaanu gaalaysiin ahayn lijahlihim wa cadami man yunabihum. Iqaamat lxuja shardi ka dhigaya. Kuwani waxaan mukafir ba ahayn ba wax ku gaalaysiinayaan, dowlad baad ushaqaysan wax ku gaalaysiinayan. Qofka muslimka xataa dowlad gaala ah miyaanu shaqaalo u noqon karin? Imisaa muslimiin iminka Maraykan iyo Yurubiya ka shaqeeya, xataa qaar iyaga ka mid oo fikirkooga aaminsan baa ka shaqeeya meelahaas. Dowlad islaamana qofka muslimka shaqaalo u noqon karaa. Intaasay qofka dhiiggii ku gaalaysiinayaan, dhiiggiisana ay ku xalaashanayaan. Bal baadda dadka ay ka qaadaan ayaa qofka bixin waaye ay gaalaysiinayaan, dhiiggiisana ay xalaashanayaan. Qofka iyaga khilaafo waa min sifaat alkhawaarij, takfiiru mukhaalifihim waistixlaalu dami. Qofka khilaafa inay gaalaysiiyaan, dhiiggiisana xalaashadaan, wadaad ha noqdo, qof kale ha noqdo, mujarad inuu iyaga khilaafay, iyagaa diintii iska dhigayo isku fuudhinaya, inuu iyaga khilaafay buu qofku gaal ku noqonaya, dhiiggiisuna xalaalu ku noqonaya. Inaanay cilaaqa ka dhaxayn Dacwatu tawxiid iyo qoladaas waxaa u daliila dowladda dacwaddan loo nisbeeyo dowla Sacuudiya, waa dowladday u necab yihiin, dagaalka u badanna bilowgoodii ilaa hadda ay ku hayaan. Culimada adduunkana culamaa asacuudiya bay u necab yihiin. Cidda inta u badan la dagaalantayna waa dowla Sacuudiya ee ula dagaalantay bilcilmi wasayf, labadaba kula dagaalantay. Culimada inta u badan ummadda uga digaana waayo culamada dowla Sacuudiya, culamada tawxiid cumuuman meel kastoo ay joogaanba. Markaas see loogu nisbeynaya? Waxa kale.